Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhoweeyey heshiiska saddex geesoodka ee Somaliland, Itoobiya iyo DP World. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka hadlayaan waxaanay shuqul ku lahayn, isagoo xusay in dowladda dhexe ee Soomaaliya tahay waxaan jirin, balse ay tahay magaca ay ku boobayaan dalka.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, magaranaysaa, wadamada ka qayb galay saxeexaas ee Etoobiya iyo DP World ee Imaaraadku leeyihiin iyo Somaliland. Waa hambalyeynayaa, waa tallaabo aad iyo aad aan soo dhaweynayno. Waxaa halkaa ka muuqataa arrimo badan. Kow, waxaa ka muuqata in Somaliland ay noqotay dal la aamini karo oo la isku halin karo oo heshiis geli kara oo la maal gashan kara way ka dhalatay. Halkaa waxaa ka baratay wadamada IGAD amba Horn of Africa, halkii colaad u dhexaan jirtay, inaynu cooperation, wada qabsi iyo, magaranaysaa, integration, economy integration oo bilaabmay beyond the crisis. Marka waxaan inaga dhamaaday inay Soomaaliya hagaagta haddii ala yidhaaho. Heshiiskani waa heshiis ay Soomaaliya sharci u leedahay, heshiisyo hore badan adduunka la gashay, waa de facto state. Waxaa heshiiskan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iska magaca ah, waxaanu ku heshiinay markaanu ahayn wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya 2013kii Istanbul in wadan kastaba xaq u leeyahay wixiisa inuu horumarkiisa samaysto. Taasi waa ti laynagu sameeyey special arrangementka Somali Compact mashruuc la odhan jiray. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh, labadii madaxweyne horeba waxay ku wada shireen 2014 December Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey inaan wixii horumara aan magaranaysaay aan qolo kasta xaq u leedahay. Marka waxaani taasi wayna dhex taalay. Marka ninkan iska hadlaya de kolba waad ogtiino, mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre waxa weeye waa mid iska daa Somaliland. Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal government ma jirto. Waa magac la sameeyey oo lagu qabs la doonaya in Al-Shabaab tan lagula dagaalamo, khayraadka Soomaaliyana lagu qaato. Hadduu naf leeyahay, saddex gobol oo Jubbaland la baxay ayuu Axmed Madoobe isku dubaritay oonu xaq u lahayn. Hadduu xaq naf leeyahay, dekedda Boosaaso Cabdiweligaas isagoo le waxaan nahay dowlad regional state ayuu si independent u isticmaalaa. Marka waxay Soomaalidu tidaahaa, aba kaweyn ka yar iga celo, ka weyn igu soo dah. Cabdiwelina wuu ka baqaya, innagana waa masterkiisii hore, ma ogtay? Marka waxa weeye ninkana dilaalis baa lagu sheegay. Dee wasiir khaarijiyaha Jabuuti waa aragteen halkuu istaagay. Dee marka haddaba raggii dadkii kale saari waayey gacalka iyo qaranka, taasna uu inoo markhaati falay ag Jabuutika ay tahay. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay, dee bahasha qaranka iyaga iyo seedinimadu meel ma wada galaane, qaranka ayaan ka muhiimsan.
Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.